Baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday. Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama, dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan.
Tusmay jeel baa u socotaa, waa lagu xidhayaa. Liin macaanta kasii dharag buy. Maxaaba liin jeelka lagugu siin tanka dharag waa joogsan weeyaan. Ana dad badan baan galaafanayaayo ila galaya, dad badan baa i raacaya, barkimooyinka diyaarsanaya, is og jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeen waxaan isku arkayna saaxiibada kusoo aragtay Safiya Tusma oo sheegtay in meheradeedii laga gubay oo dowladda Somaliland ka gubtay, taas oo ka dhigan tahay micnaha inay Somaliland ka raadisay, sida afkeeda ka sheegtay leedahay inay heshay ictiraafkii. Maxaa dukaan haddii la gubay ictiraaf maa la helaa? Tusma ayaa arrinkaas afkeeda ka sheegaysa. Muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa waxyaabahan soo noqnoqday ee ka dhacayo maamulka hadda Somaliland talada hayo ka dhacayo, ma mid dadka sii kala fogeynaya mise waa mid dadka isku soo dhaweynaya? Dhowr iyo 30 sano Somaliland nabadii, xasiloonidii, isjeceylkii, isu dhex jirkii ka jiray hadda sidii hore miyuu yahay mise iska tuura maraya, micnaha meeshii ugu halisneed uu maraya? Okay, muuqaalkaas kula eegi doonaa. Mar koowaad haddana cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Halkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabihii ugu dambeeyey baraha bulshada, hadalhaynta. Maanta hadalhaynteena Safiya Tusmay dul taagan tahay. Safiya Tusmo waa og tahay mar walba dhibaata sheegata oo Somaliland ka sheeganayso. Hadda kahor waxay ka sheeganaysay in dhul ay lahayd waddo la mariyey, guri lahayd la jajibiyey, dhowr mar xarig loogu hanjibay, lasoo weeraray. Haddana waxay ka sheeganaysaa in meheradeedii ganacsi ee Boorama ku taal in xarig dab la qabadsiiyey, taasoo ku eedeynayso xukuumadda Somaliland, micnaha maamulka talada hayo. Bal isla aragno Safiya waxay ka tiri arrinkan.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda.
Ah, maanta waa 15 taariikhda, okay.
Inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyayo, inaan idin hambaliyayo ayaan kamarada furtay.
Haye, maxaa ugu hambalyanay?
I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen.
Waxay taagan tahay Somaliland ictiraaf ay hesheen. Ictiraafkan adila ogtahay Tusma maxaa waa? Anigana arkin, wallahi bilaa tala indheheedu way cas yihiin. Sorry.
Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen. Waan idin rajaynayaa, waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday. Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama, dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan.
Waxay tiraahday waxaan noqday wadadii ictiraafkaa noqday, macnaha ictiraafka wadadii lagu raadinayo anaaba noqday in la dul maro ictiraafka wadadiisaan dhex deganaya tiri. Meheradeydii xalayna dhulkaa lala simay. Subxaan Allah.
Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad kasoo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii.
Ha, magacayga diyaarad kasoo raacay, micnaha sumcadeedii aan diyaarad kasoo raacay weyn, kadib markuu ninkii qabay ee Cabdi Cajuun uu muuqaalo anshaxumaa ka faafiyey, laakiin waa laga xaal mariyey markay dibadda ku noqotay.
Gaadhay la ogaa dhulka sidii loogu simay gurigeyga oo ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer.
Gabadha maxaa laga raadsanayaa?
Baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay ee waddanka saa usoo galay, odayga Dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la igu yimaado gacanta la iga qaban lahaa balwaay iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo anigula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigeyga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay soo.
Xisaab malahan Safiya iyadoo maqan iyo iyadoo joogto inta mare warrant loo soo jiray, laakiin aan dhicin micnaha in aan la xiro.
Anigula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigeyga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Soomaali ka dhex keenay isagoo la duminayo, waa ogeydeen. Ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigeyga lasoo dhigaa, lasoo qaataa.
Bisinka.
Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay.
Macquul maahe. Jagooyin ama boosas badan ee Boorama ku lahayd waxay sheegaysaa in ay waddo ku dhacday. Micnaha gurigan hadduu waddo ku dhaco bis waadi waa dhulka uu kala barmaya, markaa dhulka dhul la iibin kara ma noqonayo he.
Dhammaantood daw baa ku dhacay ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey.
Labada xaba ninkeedaa siiyey, hataa kuwa iyada lahayd maaha.
Mar kasta oon wadanka tago waxaa la ii raadinaya case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay, xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay wadanka dad argagixisa oo Etoobiya jooga.
Waxay taagan tahay hadda ka horna waxaa la yidhaha dad argagixisa Etoobiya kasoo kaxaysaa keentay wadanka keentay, laakiin kiisku waa lagu waayay.
Hadda markaan tegay wadanka, saa markaanu tegay, xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba, waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydaan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin.
Macnaha adinkoo saa i yeelayay weli waa sii kala daadanaysaan. Waa xukuumadda Muuse la hadlaysaa markaan.
Taasaa nasiib darra, nasiib darra ka xuni ma jirto taas haddaad.
Haddaba Safiya oo ku sugan Etoobiya oo xaajigeeda la joogto ayaa 2 cisho ka hor muuqaal ay soo duubtay waxay ku sheegaysay inay Boorama ku noqonayso, liintana cabi doonto, haddana ay liinta sii cabaysaba. Jeclaan lahayd inay booqato buurtii, jeclaan lahayd hotel sow magaaladii meelaha ugu qurux badnaa, xasiid ee cunto, waxyaabahaas ka falanqoynaysa. Waa 2 cisho ka hor intoo dhibkaan dhicin. Waa tanaa.
Tusmay jeel baa u socotaa, waa lagu xidhayaa. Liin macaanta kasii dharag, maxaaba liin jeelka lagugu siin tanka dharag waa joogsan weeyaan. Ana dad badan baan galaafanayaayoo ila galaya, dad badan baa i raacaya, barkimooyinka diyaarsanaya, is og jira.
Macnaha dadaa diyaar u ah iyada mar walba difaacaya. Gabadha waxay sheegaysaa mar walba la damcaa in la xiro, dadaa xabadka ii tumanaya. Oo fiican tahay, waa dad oo ku difaaca haysa, dadaa difaaca haysanin booliintoos oo cabayaan.
Wasiirka daakhiliga, ka gaashaandhigga, wasiiro badan baa gobolkan jooga inaydan seexanayn. Yaa anina aan liinta laysiinayn waa Etoobiya ciyaar ugama imana baa.
Fanaanadan waxay sheeganaysaa in dhibaato badan uu ku hayo maamulka hadda xukunka hayo ee xisbiga Kulmiye ee Muuse hogaamiye, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi. Dadka reer Awdal ee dhibaatada tabanaya waxaa ka mid ah xildhibaanka reer Awdal Maxamed Abib, hadda asigoo weliba xasaanadiisa leh oo baarlamaankii uu diiday in xasaanada laga qaado, haddana jeel ku jira dhowr iyo toban cisho. Sidoo kale waxaa ka mid ah ugaaska beesha Gudabuursi ama reer Awdal saa u taqaanidba, asigana dhowr mar uu damcay inuu Boorama tago, qalaaso ka dhacay oo dhibaatooyin ka dhaceen, oo hadda sida la sheegoba aan weli tegin magaalada, banaanka ka joogo oo Etoobiya ama dibadda meelaha joogo. Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn, asigana wuxuu ka mid yahay dadka reer Awdal aan wadanka cagta soo saari karin. Dad kaloo tiro badanna waa ay jiraan oo siyaasiyiin iyo ganacsato iskugu jiraan. Haddaba arrinkan haddaad si u fiirisid, waxaa dhahaysaa maxaa ka hoosgareynayo 35 sano kadib Somaliland in waddo ay kasoo kabsatay dib ugu noqoto? Saan wada ognahay, Somaliland waxay sheegtay in tacadiyo loo geystay maamulkii markaa talada hayay Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu geystay, taala ajligeeda ee madax banaanidooda lasoo noqdeen, maadaamay ahaayeen waddan gooni ah ama maxaa la yidhahdaa dhul markaas Ingiriiska xornimada ka qaatay. Haddaba tacadiyadaas ay sheeganayeen kuwo la mid ah ayaa haddana shacab ka mid ah Somaliland waxay sheeganayaan in dhibaatadii dhibaato mid lagu hayo, haddii aan leed xarig, haddaan ahaa dil. Tusaale ahaan Laascaano ama Sool Sanaag maanta faraha Somaliland kuma jirto, taas oo ay ka dambeysay kadib markii duqeymo iyo dhibaatooyin loo geystay, iyagana ay ka dirireen, ugu dambeynna deegaanadooda maanta ay gacanta ku haystaan, inkastoo weli lasoo hortaagaya. Haddana deegaanadan Awdalna waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socoto in buuq kale ka dhashto. Marse dhihi karaa xisbigan hadda talada hayo dhowr iyo soddon sano wixii lasoo dhisayey inuu sii kala daadinayo, micnaha dadkii laisku keenayay ee isjeclaa ee nabadda ku wada noolaa in maanta ay is arki karin. Ogow, Somaliland saan oo kale ay ka bilaabatay buuqeeda, micnaha siyaasiyiin Somaliland, culimo, dhalinyaro oo wixii markaa xukuumaddii markaa Siyaad Barre ka hor imaada la dilayay, mid mid loo ugaarsanayay. Ugu dambeyn caradoo isbiirsata ayaa markaa waxay ku asaasantay jabhaddii markaa la dagaashay dowladdaasi SNM. Hadda soo macquul maaha iyada laftirkeeda haddii tacdiyada ay soona noqdaan sida hadda Gooja Cadda aan ku aragno oo kaleeto, tu lamida in Awdal ka dhacdo, tu lamida inay xataa gobollada waqooyi dhexdooda. Aniga kuma dhahayo hal reer oo meeshaan iswato kuma dhahayo. Soo macquul maaha? Adiga maxay kula tahay? Muuse inuu soo noqdo miyaa Somaliland dan ugu jirtaa si ay wadadeedii ictiraafka iyo nabadgelyada usii wadato, mise inuu xisbi kale oo markaa dadkii dhibaatooyinka tabanayay U boogadhayo inuu yimaado. Maxay kula tahay fikradda? Commentiga nugulada. Muuqaalkayga intaasoo kusoo gabagabayna. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagaa sidaa nabadgelyo. Ani wax leen falanqeeya reer liin, adinku ay ogaa liinta afka hore idinka saaranta iga qalay waraada.